Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hakad lagu sameeyey diiwaangelinta gobolka Maroodi Jeex iyo gobolada kale. Maransaaka la dhex qaadnay mikrofoonka shabakada Hadhwanaag News ayaa waxay aragtiyadan kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan in la hakiyo diiwaangelinta gobolada hadhay, iyadoo ay xisbiga Wadanina qaadacday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka waxaan jecelahay in la taageero fikradda odhanaysa dhulka inoo dhiga diiwaangelinta ka hadlayo. Maanta waxaa fiican in dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan.
Dalka taladiisa in laga minaysnaado, dalka taladiisa min xagga sare, min xagga hoose, min shacab in laga midaysnaado. Ma nin baa wax gooniya wata? Ninka wax gooniya wataa ha iska tago.
Haddaan ka hadlo diiwaangelinta la hakiyey, anigu waan taageersan la hakiyo, waayo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo bari aad u galbeed aad u aafeeyey, barina imika aad looga cabanay biyo la'aan. Dalka in loo tiro weeye. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay dadkan waa dadka codka ka doonaysa weeye oo dadkaas ma laakiin dadka hadday gaajo iyo haraad u dhintaan wax coda helaysa ma jirtaan. Madaxweynahana waa ku bogaadinaya arrinkaa isagaa.
Diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la badbaadinayaa dadka. Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo. Haddii xitaa iminka la geeyo, cid isdiiwaan gelisa la heli maayo, waayo dadkii iyagii baaba rafaadsan. Marka anigu waxaan taageersanahay in diiwaangelinta la hakiyo.
Yaan la hakina dadka diiwaanku hagelintu ha socoto, waana dadka u baahnaya shacabka Somaliland, waana cod ka sugayn baan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Raacsanaya anigu in dib loo hakiyo diiwaangelinta. Sababta waxay wuxuu meelaan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadiyaa? Naftii dadkuba cidhiidhi bay ku jirtaa iyo dhib. Yaa ninka doonaya inuu diiwaan la geli imiga la galo, kaasi maaha Somaliland baan anigu leeyahay gebigiisu.
La gaadhay inuu sax yahay, inaanu khaldanayn. Sababta waxa weeye de waddanka dhibaataa ka jirta, dhibaatadaa jirta darteed mar haddii naf la badbaadinayo inay wax walba iyadu ka qiimo badan tahay. Diiwaangelintana de marka Ilaahay roobku shubaba waanu isdiiwaangelintii.
Kiiba noloshoodu halis bay ku jiraan. Waxaannu idin leenahay waxa uurkiinna ku jirunbaa afkiinna ka soo baxay. Waxaad jeclaydeen ayuunbaad tidhaahdeen, umaydaan eegin dadka jilicsan. Waxaa laydinka baahan yahay inta aa ku doodaysaan diiwaangelin iyo waxaan gacan Ilaahay ku maqan inaad dadka u gurmataan oo aad tidhaahdaan qolyihiinna le maxaa dib loogu dhigayey, maxaa sidaa loo yeelayey, war ha raashin qaada, biyo qaada, ummadda waxtara, ummaddaa jilicsan u gurmada. Ilaahay raxmaadkiisu markay da'aan ee naftu dadka ku soo noqotay iyo xooluhu, markaa ha la isdiiwaan gelin.
Marka ugu horeysa waan soo dhoweynayaa anigoo muwaadin reer Somaliland ah oo magacayga layaa Xuseen Aadan Caraale, kuna magac dheer Xuseen Jiir. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka iyo dhammaan laysku wada raacay waan soo dhoweynaya.
Inay ku saxan yihiin xukuumadda iyo xisbiyada isla qaataba, waayo dadkii abaar baa haysa ba'an ba'an. Dadkana waxa weeye waa dadka codka laga doonaya. Mar haddaan loo gurman markay jilicsan yihiin oo laga dhex ololayo, waa in loo gurmadaa. Way jilicsan yihiin, abaar ba'an baa haysa. Marka anugu waxaan leeyahay waxaan taageersanahay dowladda iyo xisbiyada isla qaatay arrinkaa, way ku saxan yihiin.
Anigoo ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray ee madaxdii qaranka u shireen waxaan u aragnaa arrin warcan, sababtoo xilli baan ku jira abaar kulula galbeedka awalahay, imka barigay saamaysay, dhulka qaar baa biyaa laga cabanayaa. Inay hakiyaan oo 2 bilood bis Ramadaan ay ka dambayso, mayna way soo gelaysaa dabaaldegeedu. Ilaahayna na gurmad weydiisano. Aad iyo aad baan u taageersannahay annagoo waxgaradka Burco ah iyo odayaasha Burco, dadka experienka in la hakiyo diiwaangelinta aad baan u taageersannahay anigu.
Dhuxul oo ku nool gobolka Togdheer. Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer haddaanu nahay in diiwaangelinta la joojiyo muddo ilaa bisha Rabadaan ka bacdiya dib loo dhigo hadday naftu gaadho.
Cayga waxaa la yidhaha Cawil Nuur Siciid, waxaan joogaa Burco. Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof baktiyaya lama tirin karo. Maxaa la tiriyaa? Waa fidigaya isaga iyo wixii uu haystayba waa bakti.
Hakinta diiwaangelinta la joojiyey aad baan u soo dhaweynay, sababtoo ah maanta maalin wax la diiwaan geliya maaha. Dadki aad bay waxaan u yaaban yihiin, abaar baa jirta.
Faarax Bokor. Haddii aan sheego sida aan u arko, waxa weeye abaaraha ka jira, xoolihii way madheen, dadkii tabcaan bay jiraan. Abaarihii miyigii iyo xoolihii daaya waxay saameeyeen magaalooyinkii aynu ku jirnay bay saameeyeen oo ina haystaan. Anigu waxaan u arkaa Fikrad khaldan baan u arkaa. Doorasho ha la doorto, dad ha la galo, doorasho ha la galo. Fikrad khaldan baan u arkaa.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo dhaweynayaa hakinta la hakiyay diiwaangelinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Wadanayna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababtoo ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaga waxaan leenahay fikir kala soo jeediyey abaaraha loogu gurmanayo waa fikir fiican. In haddii Ilaahay ka dhigay dadka loo gurmado oo la iskuleeyo ayaa fiican intay diiwaangelin ka ordi lahayn. Inaynu xoolaha dhimanaya iyo dadkaa dhimanaya ee ku baxaaya gaajada iyo macaluusha u dhimanaya in loo gurmado.
Ayaa diiwaangelinta la joojiyey ama la yar hakiyey. Horta marka horeba gobollada Somaliland way ka jiraan abaaruhu, taasoo iyadoo gobollada aad xisbiyada uga holeynayeen, hase yeeshee aan la hakinayn doorashada. Iminka waxaan u arkaa caqabad kale oo ku soo kordhay doorashada.
Halka kan waxaan ka sheegayaa diiwaangelinta la hakiyey ee uu madaxweynaha iyo guurtida iyo labada gole iyo wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaanu saboodhnay, inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo u maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amaal Cumar, waxaan joogaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan ku raacsanahay sidii inantii horeba tiri. Annagu haddaanu nahay shacabka, dee dadkii oo baktiyaya oo macaluul u liito oo waraaba cunay oo haad ka dhargay oo abaari hayso, in la haddana doorasho iyo maxaan ku dhahdaa hawlo kale meeshii la geliyo, waa dadkiiba waa dhimanayaanbe, maxaa diiwaangelina?
Kayubuu gelayaa ama biyuhu doonanaya, labada markay joogtana biyaha la doonanaya.
Waxaan sax ahayn diiwaangelinta la joojiyey, waayo diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay gobollo badan. Haddii abaaro loo joojiyey, dee gobolladii ay ka soo qabsoontay diiwaangelintaba abaaru waa ka jireen. Maadaama ay ka jireen, in la yidhaahdo gobollada hadhena abaaraa ka jira, kuwii ay ka soo qabsoontayna dee burwaaqa ka jirtay, dee kamay jirin, abaaruhun baa ka jiray.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.